Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa fiicannahay. Muuqaalkan wuxuu nooga soo bilowday Daarusalaam. Wajahaada hadda aan u socono waa ka-ana anagoo Daarusalaam ka baxeen oo kale. Dhinaca Daarusalaam laga soo galaan u soconaa. Waxaan rabaa dhul deegaankiina u muuqdo, lacagtiisuna ay yar tahay, qof walbo oo idinka midana uu awoodi karo inaa idin geeyo. Markastoo waxyaabaha idinku dhiirigeliya waxaa kamid ah qofka dhul deegaana rabo waa option, waa meeshiisa. Dhul deegaana waa soo bandhignaa, dooqiisu ka qaadan karaa. Laakiin haddaa rabtid lacagtaada inay lacag kuu sameyso oo dhul aada maalgashato wax ka faa-ido, inta badan dhulka deegaanka dhexdiisa ma ahana, dhulka ka yara baxsanaa la qaataa, si markii deegaanka meeshaas uu si fiican u gaaro dhulka uu qaali kuugu noqdo. Waxaa kaloo jiro faham dadka ay ka haystaan oo aan sax ahayn, oo ah inuu qofku aaminsan yahay 6 bilood in dhul lacag ku garto, 6 bilood kadib inuu kusoo waco ku yiraahdo dhulka maxaa koray, ama sanad kadib inuu inta kusoo waco ku dhaho dhulka maxaa koray. Dhul haddaa faa-iido ka rabtid, sanad iyo 2 sano iyo 3 sano iyo 4 sano midna laguma qiimeyn. Dhulka aa faa-iidada ka rabtid macnaheeda waxa weeyaan waa lacagtaada oo aad dhul gelisay, midaa lacagaa ka maarantay camal aa u niyeysatay. Laamiga hadda waa ka leexanaynaa, kiiloomitirka eber eberaa ka dhiga. Dabcan waa arki kartaan dhulka markaa tagnin kiiloomitirka waa idin tusinaa. Hadda aargada agteeda kasoo leexday. Daarusalaam markii laga soo baxo aargadan kasoo leexday. Sida kale haddii magaalada hoose laga imaado Daarusalaam, intaan markii lasoo galo aargada intaan gelinin baan kasoo leexday. Meeshaan saa taqaanaan ayada laftirkeeda dhismaha laga wadaa, shirkada dhul ku leh. Dabaqyadan ay arkeysiin shirkadaa dhisayso, oo waxaa la maleynayaa inay saddexda dabaqo mataanaha oo kale ay noqdaan, saasaa la maleynayaa. Dabcan masaajid weyna meeshaan ku yaalo, sidoo kaleeto state cusubaa ku yaalo dabaqyadan hortooda. Dabaqyada wajahaadooda waxaa ku yaalo state cusub oo mar dhow la dhisay. Macnaha waqtiga aada u dhow ma ahan, laakiin wax yaruu dhisan yahay, 2 sano ama sanad iyo xoogaa miyaa, ma garan karo. Inay labada ka badato xitaa way dhici kartaa. Dhulka u socono waa buruuj dhulka ka dambeeyo, lacag waaliyana gaaray. Dad xitaa dhul meesha kule hada kahor ay dhowr mar yiraahdeen dhul nooga gad, mar dhow yiraahdeen lacagtoodu laakiin fowqal caqli ay tahay. Macnaha qiimihii hore ayagoo wax ku bineynaya ay yiraahdeen annaga xilliguu qaaliga ahaa gadana intaasuu noogu fadhiya. Okay, annaga laakiin saasi ka duwanaa wax u iibinaa, oo ah dhulka qiimaha uu maraayo qiimaha kasii hooseeya wax ku raadinaa. Tusaale ahaan dhulkan 10,000 hadday meeshaan la gado, waxaan aada u socodsiinaa 10,000 meesha joogto kale 7,000 ama 8,000 markii la dhaho. Shaqadeena saas waa. Inta badan dhul faa-iido laga raadinayo ma ka shaqeyno, sababtoo ah dadka aan dhulka u maalgelino dad waxweeyaan aan ugu talagalnay inay ka faa-iidaan ganacsigeena. Almuhim, meeshaan waa meel deegaankiina afka ku haysa, lacagteeduna ay yar tahay, lacagta hore ay u gaartana ay badan tahay. Hadda tusaale ahaan meeshaan aan mareyno ilaa dhulka aan ka tagno, dhulkan hadda idiin muuqdo dhan dhul yaro degan oo waxaa moodaa dhulka kale ka hooseeyo. Hadda saa u socono, bal muuqaalka xitaa qiyaasa, dhulka kale inuu ka hooseeyo baa idiin muuqata. Okay, Soomaalida marka waxyaaba waxaa jira xoogaa fikrad qaldan ay ka aaminsan yihiin, inuu baahnaan lahaayeen inay ka baraarugaan. Magaalada Muqdisho qofka dhex mara laakiin uu ogaan karo raarac iyo god iyo wuxuu yahay, la-ana degmooyin dhan oo qaali ah oo dhulkooda aan la goyn karinin aa markaa soo gelaysid waxaa u maleysaa inaad ceel gelaysid oo kaleeto, aada god oo ah. Dhulka haddaan u socono waa dhulkan, waa imaanay. Dhulkan dhulka kale wuu ka yara hooseeyaa. Hooseyntuu ka hooseeya ma ahan dhul biyo mareen ah, ma ahan dhul haadaan ka qodan tahay. Asaga dhulka ka xageeyaa god ah. Asaga wuu degan yahay dhulkan. Dabcan muuqaalka sida idiin muuqdo. Mida kaleeto, dhulka hadduu god moola yahay magaaladaba lama arkeen.
Hadda magaalada saasay idinkugu muuqataa markaad taagan tahay. Dhulku waa dhul siman oo quruxsan, laakiin ficlan sida uu yahay dhulka kale wuu ka hooseeya. Aniga xaqiiqada jirtaan idin sheegaya, dee qofka inuu ku qaato inuusan ku qaadanin jooskiisa waay, laakiin ficlan waxa saxdaa oo ani aan arko ama dhulka siduu yahay baan idinkaga faalloon, adinkana go-aankiina adinkaa. Aniga wixii fikradeedana waan idinla wadaagay. Dhulkan hadda boos inta ku yaalaa jiro oo meeshaan hadda aad taaganaha agteeda ku yaalo oo booskan aa iibineyno u dhow, 18,000 aa laga bixiyey. Fahmayaa, 18,000 aa laga bixiyey. Gurigaas villada ah meesha uu ku yaalo ka dhisan yahay oo kaleeto waayo dhulkan. Dhulka kale wuu ka yara degan yahay, laakiin asaga god rasmiya ma ahan. Godka rasmiga waxaa ah dhul asaga kasii xageeyo. Booska meeshan ku yaala lacagtiisu waa xaraash. Boos la darisa ah mar dhow laga bixiyey baa dhiray 18,000. Dadka fudeedka qaadanaha noqonina oo dhahaan tusaale ahaan 8,000 awal in la gedi jiro macquul, laakiin hadda lacag ma jirto. Inaysan lacag jirin qiimahan hadda lagu sheegi rabo uu u yahay. Haddii xilliga lacagta ay socoto ay tahay, meeshan 20,000 cariiri ahayd in wax looga helo. 20,000 in wax looga helo cariiri bay ahayd. Hadda laakiin lacag 10,000 ka yaraa idinku siinaya. Booskan lacagtiisu 10,000 way ka yar tahay, 5,000na way ka badan tahay, 10,000na way ka yar tahay. Taqayal marka dhul boos deris la ah hadda 18,000 laga bixiyey in lagu yiraahdo 10,000na wuu ka yaryahay, 5,000na wuu ka badan yahay, intaasuu u dhexeeya, 10,000 iyo 5,000 u dhexeeya hadii lagu dhaho ka war. Waxaa isleeyahay qofkii dhul raadinayay fursad ah ama rabay lacag yaru haayo inta dhul geliyo inuu sanado kadib ka faa-iido, waa meeluu gashan karo. God aa uga carartid ma jirto. Magaalada qofkii dhex socdo, magaalada hoosoo dhan waa godad. Magaalada hoosoo dhan dhulkeedu waa god, biyuhuna ma fariistaan. Xitaa meelaha biyaha fariista, meelaha godadka iyo meelaha biyuhu ay fariistaan kaafi iyo kala dheeri waa mararka qaar magaalada markaa dhex socotid. Ta kale, dhulkan hadda uu isla siman yahayba ee dhul raaraca iyo dhul god ah oo mool ah aada daran kan, laakiin haddaa sidiisa xitaa adigoo caro buuxinin aad dhisato, wax damage ah oo sameynayo malahan, waa nadiif. Sheegitaankana waa inaa xaqiiqada idinkaga warbixiyo, adinkana go-aankiina aan idin daayo. Booskan si degdegaha lacagtiisa loo rabaa. Waad dareemi kartaan dhul 18,000 deris la ah oo macnaha hal block ay ku wada jiraan haddii hadda laga bixiyey inuu asagu xaaladiisu ay tahay cambuulo carab saaran. Kiiloomitirka 1.2 noqday, 1 kiiloomitir iyo 200 oo dhulkan laamiga u jira. Deegaankan wuuba u muuqdaa, hodee waa wada aragteen, taas ma u baahno inaa la idinkugu celceliyo. Waa mahadsantiin, ka faa-iideysta.